Wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland oo maalmihii u dambeeyey u joogay xalinta shaqaaqadii ka dhacday deegaanada Ceelafweyn iyo Dararweyne ayaa soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana wasiiradaas saaka ay kulan ballaaran la qaateen guddida nabadgelyada ee gobolka Sanaag, waxaanay ka hadleen xaaladda nabadgelyo ee kasoo cusboonaatay deegaanka Ceeryaan oo halkaasi ay ku dhinteen sida la sheegayo saddex qof iyo weliba afar dhaawaca. Waxaana sidoo kale ay mas-uuliyiintaas ay baaq nabadeed u direen dadka deegaanadaasi. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, iyo weliba wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Boos Mire Maxamed.
Annagoo ka mid ah wafdi ballaadhan oo usoo baxay nabadeynta degmada Ceelafweyn dhibaatadii ka dhacday, isla howlaha nabadda ayaanu saakana usoo gaadhnay degmada Ceerigaabo oo ay noo weheliyaan weliba shaqooyinkeygii wasaaradeed. Waxa aanu la kulmi doonaa kolley madaxda gobolka. Aad iyo aad bay u fiican yihiin, meel fiican bay marayaan. Waa ka wareysaano kolleyba shalato waa la isu dhaariyey, maantana howlihii rasmiga ahaa baa la gelayaa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inay hawshaasu ina ka dhammaato oo si qurux badan inoo ka dhammaato, iyo wixii kale jira ee gobolkuba inay ka dhamaadaan.
Waxaan leeyahay dagaal cidi kuma dhalata, waa lagu dhintaa. Waxaan leeyahay caqliga kusoo noqda sideetan iyo maalayacniga weliba laysku dilaayo iminka labadan la leeyahay way isdileen, wax alla waxay isku dileen saaka ma garanayno. Dee anuu baaqa Somaliland baan ka mid ahay, hase yeeshee baaq waxba idinka tari maaye, xagga diintiina iyo dhaqankiini iyo wixii nagu dib ugu noqda oo ummaddana naxdinta ka daaya, idinkuna isdaaya.
Waxaa isuna halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, oo dhinaciisa baaq nabadeed u diray dadka deegaanka Ceeryaan.
Joogay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn, iyo wasiirkii ciyaaraha Boos. Waydin soo dhaweynaa wasiiro, gobolku waa gobolkiinii, labadiina waa reer Ceergaa baa tihiin, reer Sanaag baa tihiin. Waxaa ka jira iyo dhibaatada ka jirtaana aad bay idin damqaysaa oo kiisa gaara idin damqaysaa. Hawl badanna waad ka qabateen, haddana waydin kusoo dhaweynaynaa. Shaqaaqada yar hadda soo kordhay ee shalay saaka soo kordhayna, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu naga qaboojiyo. Waa labadii cid isugu xigay iyana, sida habar lamaan kuwaa la yidhaahdo, kuwa kalena waa iska habar lamaan labaad. Waa labadii isdhalay oo isku waalidka ahaa, abti iyo wiilkiisi weeye. Ilahay naga qaboojiyadana, iyadana waa lagu maqan yahay, wixii kasoo noqda warkooda wada siinaynaa.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.